Qarnigii 14aad, dunidu waxa ay ku jirtay isbeddel weyn. Boqortooyooyin ayaa soo kacayay, kuwo kalena way dumayeen. Xaaladaha bulsho ee dadkii wakhtigaasi joogay waxa ay u muuqdeen kuwo uu jahwareer xooggan hareeyey. Laakiin hal nin oo dadkaasi ka mid ah ayaa isku dayey in uu xaaladahaasi murugsan faa'iido ka dhex abuuro, isaga oo isku howlay in uu fahmo sirta ka dambaysa koritaanka iyo hoos u dhaca bulshooyinka. Ninka aanu ka hadlayno waa qofka magaciisu uu ka muuqdo ciwaanka warbixintan.
Ibn Khaldun is trying to give us a science of history.
Ibnu Khalduun magaciisa naguma cusba. Wax badan ayaanu maqalnay, xitaa qaarkeen iskuullada ayaanu ku soo qaadannay. Waxaannu soo barannay in uu ahaa taariikhyahan wax badan ummadaha u soo wariyey dhacdooyin uu isagu diiwaangeliyey. Ayadoo ay taasi jirto, haddana aan mid kuu sheego: Ibnu Khalduun ma ahayn oo keliya taariikhyahan. Wuxuu ahaa nin aragti dheer leh, falanqeeye bulsho, dhaqaale iyo siyaasadba isku darsaday. Nin si uun uga horreeyey wakhtigiisa, islamarkaana dhisay waxa maanta loo yaqaano cilmiga bulshada. Buuggiisa ugu caansan ee loogu magacdaray Almuqadima ma ahan hordhac oo keliya, waa furaha lagu fahmo sida ay ummaduhu u dhashaan, u xoogaystaan, ugu dambaynna u daciifaan, kadibna u baaba'aan. Wuxuu soo bandhigay fikrad ah in awoodda bulsho ay ka timaado isku xirnaanta dadka, casabiya. Waa fikrad weli maanta ka dhex muuqata siyaasadaha iyo dhaqaalaha dunida. Haddaba, waxaa isweydiin mudan: sidee ayuu nin noolaa qarniyo ka hor uu u fahmay una soo bandhigay waxa ay aqoon-yahanadu maanta daraaseeyaan? Maxay tahay sababta uu buuggiisii weli u yahay mid la akhriyo, la falanqeeyo, lana ixtiraamo? Tani waa sheekada Ibnu Khalduun iyo buuggiisii beddelay fahamka taariikhda, kaas oo loogu magacdaray Almuqadima. Nala soco warbixinteennan maanta, waa mid aan cilmi badan ka kororsan doonno. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur, Aways R. Sheekada Ibnu Khalduun waxa ay bilaabatay ka hor intii uusanba dhalan. Qisadiisu waxa ay ka soo bilaabatay awoowayaashiis oo Yeman ku noolaa, kadibna u qaxay Andalus, dhulka hadda loo yaqaano Isbayn. Haddana markii ay halkaasi dhibaatooyinku ka dhaceen, waxa ay u qaxeen Morocco. Ugu dambayn waxa uu safarkoodii kusoo gabagaboobay Tunuusiya. Gurigan dhismihiisu uu noo muuqdo ayuu ku dhashay Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Khalduun sanadku markii uu ahaa 1332kii milaadiyada. Qoyskiisu waxay ahaayeen dad siyaasadda iyo falsafadda ku xeel dheer, saamayn xoogganna ku lahaa intii ay Andalus joogeen iyo markii ay Tunuusiya saldhigteenba. Isaga oo yar ayuu Qur'aanka Kariimka ah xifdiyey, wuxuuna bilaabay in uu raacdo kutubta diiniga ah iyo culuumta kale ee maadiga ah. Macallimiintii uu wax ka soo bartay waxaa ka mid ah Abu Cabdulaahi Cumar binu Ibraahim al Aabiliy. Xilligii uu noolaa Ibnu Khalduun, dunidu waxa ay goobjoog u ahayd dhacdooyin badan, sida duulaankii Manquulka, burburkii Baqdaad iyo daacuunkii madoobaa oo la sheego in uu dilay kala bar dadka dunida oo ay ku jiraan qoyska Ibnu Khalduun. Dhacdooyinkan waaweyn ee jahwareerka leh qof kasta si fudud ayay u dhaafi lahaayeen, oo micnaha uu ku hilmaami lahaa si aan baraarug lahayn marba haddii laga soo kabsaday. Laakiin maadaama Ibnu Khalduun uu asal ahaan ka soo jeedo qoys cilmi iyo siyaasad caan ku ah, lehna taariikh dheer, isaguna uu xiiso u qabay taariikhda, si fudud kuma dhaafin wixii dhacay. Wuu istaagay si uu diiradda u saaro, wuxuuna go'aansaday hadaf weyn, kaasoo ah in uu taariikhda ku ururiyo hal buug. Hadda ogow, waa hal buug keliya iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa adduunyada, si uu ugu kaydiyo dadka oo uu dhaxal uga dhigo. Wuxuu bilaabay in uu qoro buug uu ugu magacdaray Kitaabu Alcibra wa Diiwaanu Almubtadi waalkhabar fi Ayaami Alcarab waalcajam waalbarbar wa min caasarahum min dawi Suldaan Alakbar. Way iska caddahay ciwaanka buugga haddii uu sidaas u dheer yahay in hordhaca buugguna uu noqonayo mid ka sii dheer.
Waana waxa xiisaha u yeelaya sheekadeenna maanta. Hordhacaas oo noqday mid ka caansan buugga laftirkiis. Ka hor Ibnu Khalduun iyo tan iyo wakhtigii Giriigga, taariikhdu waxay iska ahayd sheeko xariirooyin lasoo wariyey oo ay ka buuxaan mala-awaal iyo khuraafaad sida ilaahyo bani aadam ah, masas duulaya, sixir iyo kuturukuteen. Shaqada taariikhyahankuna waxa ay ahayd ururinta sheekooyinkan iyo hadallada lasoo wariyey, qiila waqaala. Xaaladdan kuma qancin Ibnu Khalduun, markaasuu bilaabay in uu hordhaca ku lafaguro sababaha ay taariikhyahanadu u haysteen mala-awaalada iyo khuraafaadyadaas oo ay dadka ugu soo warin jireen. Ibnu Khalduun waxa uu kusoo gabagabeeyey in khayaalada taariikhda ay sabab u tahay jaahilnimada taariikhyahanka ka haystay horumarka aadanaha, ama waxa uu ugu yeeray Cimraan Albashari. Cimraan waxa uu uga jeedaa bulshooyinka bini'aadamka ee ku nool dhulka, ee ma ahan dhismaha injineernimada. Halkan ayay ka bilaabatay aas-aaska cilmiga ee aan maanta u naqaano cilmiga bulshada. Waana cilmiga daraaseeya bulshooyinka bini'aadamka, dabeecadahooda iyo noocyada xiriir ee ka dhexeeya. Hordhaca waxa uu u qaybiyey lix mowduuc ama cutub oo ku saabsan fahamka bini'aadamka iyo bulshada, kuwaas oo Ibnu Khalduun uu u habeeyey si isku dubaridan. Wuxuu ku bilaabay marka hore isaga oo yidhi, maadaama bini'aadamku ay ku nool yihiin dhulka, waxaa waajib ah in aanu fahamno waxa uu yahay dhulku iyo qaabka uu u samaysan yahay. Wuxuu ka hadlay qaabka dhulka iyo tirada gobolladiisa, iyada oo la raacayo aqoontoodii xilligaas, taasoo ah waxa aan maanta ka naqaano juqraafiga ama ku baranno. Wuxuu intaasi ku daray in uu lafaguro saamaynta juqraafigu uu ku leeyahay bini'aadamka. Wuxuu sharaxay sababta dadku ay ugu badan yihiin meel, meel kalena ay ugu yar yihiin, iyo saamaynta ay cimiladu ku leedahay shakhsiyaddooda. Ibnu Khalduun waxa uu leeyahay, waxaanu aragnay dadka Suudaanta guud ahaan in ay yihiin kuwo fudfudud, degdegsiimo iyo dhaqdhaqaaq badan leh. Waxaadna arkaysaa in ay aad u jecel yihiin qoobka ciyaarka mar kasta oo laxan la helo. Sababta arrintaas marka la eego ra'yiga Ibnu Khalduun waa kulaylka cimilada. Suudaan waxa uu uga jeeday dadka ku nool koonfurta saxaraha weyn ee daboola inta badan qaybaha waqooyiga Afrika oo dhan, ee kalama jeedin hadda dhulka meesha aan u naqaano Suudaan. Halka uu tusaale ahaan leeyahay dadka ku nool waddamada qabow ee galbeedka Afrika, waxaad arkaysaa in dadkoodu ay yihiin kuwo deggan oo xasiloon sababo la xiriira cimilada. Waxay u eg yihiin kuwo murugaysan oo madaxooda dhulka uu u fooraro. Waxaad arkaysaa in ay had iyo jeer ka fikiraan mustaqbalka iyo cawaaqibka dhalan kara. Taasina waa sababta ay cunto u kaydsadaan sannad ama 2 sano. Marka la fiiriyo ra'yiga Ibnu Khalduun, tan waxaa sababay qabowga cimilada. Arrinkan iyo waxyaabo kale ayaa keenay inuu cutubka koowaad u bixiyo cimraanka bini'aadamka, guud ahaan noocyadiisa iyo sheekadiisa la xiriirta dhulka. Kadib waxa uu u gudbay bulshada bini'aadamka, wuxuuna yidhi bulshada bini'aadamku waxa ay u qaybsantaa laba qaybood: reer miyi ama reer baadiye, kuwaas oo ah xoolo dhaqato guurguura ama beeraley dhul miyi ah deggan. Qaybta labaadna waa reer magaalka ama xadaariga. Wuxuu sharaxay farqiga u dhexeeya reer miyiga iyo reer magaalka, sifaha mid kasta oo iyaga ka mid ah iyo xiriirka ka dhexeeya. Wuxuuna yidhi reer miyigu waxa ay ka dhow yihiin xagga wanaagga marka loo eego reer magaalka, sababtoo ah waxay ku taagan yihiin dabeecaddii hore ama waxa la yidhaahdo fitrada. Taasina waxa ay ahayd cutubkiisii labaad ee cimraanka miyiga. Wuxuu xusay qabaa'ilka iyo ummadaha duurjoogta ah ama duurgalka ah. Wuxuu ummadaha duurjoogta ama duurgalka ah uga jeedaa ummadaha ka fog xarumaha magaalooyinka. Ibnu Khalduun wuxuu sii raacinayaa in marxaladda miyiga kadib ay timaado marxaladda bilowga ilbaxnimada iyo xadaaradda. Tani waxa ay dhacdaa marka la bilaabo in la sameeyo nidaamka xukunka iyo boqortooyada, taas oo u gogol xaaraysa magaalaynta iyo xadaaradda. Halkan ayuu ka bilaabay cutubka saddexaad oo uu ugu magac daray dowladaha, khilaafada iyo boqortooyada. Wuxuu xusay derajooyinka suldaanada, waxaana ku jira sharaxaadda sida ay u dhalato dowladdu iyo horumarkeeda, iyo waxa ay u baahan tahay xagga nidaaminta, canshuuraha iyo jagooyinka si faahfaahsan.
Kadib waxa uu ka hadlayaa dhalashada magaalooyinka waaweyn, tamashlaynta iyo ballaarinta xadaaradda, cudurrada iyo dhibaatooyinka la socda arrintaas, kuwaas oo sababa burburka xadaaradda. Ibnu Khalduun waxa uu sii waday sharaxaadda, wuxuuna leeyahay ayada oo la samaynayo magaalooyinka iyo xarumaha, waxaa samaysma dhaqaale cusub, waana dhaqaalaha warshadaha, ganacsiga iyo shaqooyinka. Waa dhaqaale ka duwan dhaqaalaha miyiga oo ku tiirsan xoolo dhaqashada iyo beerashada fudud. Wuxuu kaloo leeyahay kadib marka ay bilaabato warshaduhu, bini aadamku waxa uu bilaabaa in uu raadiyo waxyaabaha raaxada iyo qurxinta. Markaas ayuu isku dayaa in uu ballaariyo wax soo saarkiisa si uu u kordhiyo raaxadiisa. Markaasay u soo baxdaa meel deganaansho ah sababo la xiriira magaalooyinka iyo dabeecadahoodii joogtada ah. Kadibna wuxuu bilaabaa dhisidda heerka cilmigiisa iyo aqoonta, waana marxaladda ugu dambeysa ee bulshada bini'aadamka. Ibnu Khalduun waxa uu ka hadlay si qoto dheerna u sharaxay aragtida waxbarashada. Dhammaan noocyada cilmiga ayuu ku faahfaahiyey cutubka lixaad, kaas oo ah kii ugu dambeeyey ee hordhaca. Wuxuu ku saabsan yahay cilmiga, helitaankiisa iyo barashadiisa. 60 cutub ee hordhaca ah ee aanu idiin soo bandhigayno wuxuu koobayaa dhammaan aragtida Ibnu Khalduun ee aasaastay cilmiga bulshada. Wuxuu koobayaa qaybaha cilmiga bulshada, ha ahaato dhinaca taariikhda, dhaqaalaha, siyaasadda ama juqraafiga. Dabcan, aragtida Ibnu Khalduun waxay ahayd kacaan cilmiyeed, sababtoo ah markii ugu horreysay ayay si cilmiyeysan u sharaxday bulshada, sida ay u dhalato dowladda, xadaaradda iyo sababaha burburkeeda. Isku soo wada duub, waxay ka bilaabataa isku duubni, kadib xadaarad iyo magaalayn, kadib horumar iyo ballaarin, ugu dambaynna gabow iyo burbur. Fikir ahaan, Ibnu Khalduun waxa uu leeyahay dabeecadda bulshada waxa ay ku xiran tahay baaxadda wax soo saarkeeda. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Aan kuu sharaxo. Tusaale ahaan, reer miyiga, maadaama dhaqaalahoodii uu ku tiirsan yahay xoolo dhaqasho oo aysan lahayn warshado, ganacsi ama nolol raaxo iyo tamashlayn ku dhisan, kuna tiirsan yihiin baahiyaha asaasiga ah oo keliya, dabeecadda bulshadoodu waxa ay noqotaa mid go'doonsan. Sababtoo ah mar kasta oo ay tiradoodu badato, khayraadkoodu wuu yaraadaa. Danta bulshadaasna waxa ay noqotaa in aanu dadkoodii badanin, si aysan u yaraan ilaha nolosha dabiiciga ah ee ay haystaan ama ku tiirsan yihiin. Laakiin reer magaalka ama xadaariga wuxuu ka gudbaa marxaladda baahiyaha asaasiga ah una gudbaa marxaladda raaxada, tamashla raadinta iyo wixii la midka ah, sida farshaxanka casriga ah, naqshadaynta guryaha iyo cuntada. Sababtu waa in dhaqaalaha magaalooyinka uu yahay mid warshadaysan oo wax soo saar ku dhisan. Dadka waxaa gala dakhli ka badan baahidooda. Dakhliguna wuu kordhaa mar kasta oo ay badato tirada dadka magaalada ku nool. Waa cagsiga sidii ay ahayd xaaladda miyiga. Mar kasta oo dadka ay bataan, waxaa yaraada ilihii ay dadka ku tiirsanaayeen. Taas beddelkeeda, magaalada mar kasta oo dadku u bato, waxaa bata fursadaha ilahaas dakhliga laga abuuro. Sababtoo ah mar kasta oo dadku u bato, waxaa kordhaya warshadaha, maskaxda dadka iyo hal abuurkooda, fursadaha iyo wax iibsiga. Sidaas ayay ku kordhaan wax soo saarka iyo in uu ballaarto ganacsigu. Aragtidan waa isla aragtida ay hadda ku socdaan waddamada dhaqaale ahaan horumaray, gaar ahaanna dhinaca dib u dejinta iyo soo jiidashada dadka soo haajiraya kadib horumarka iyo ballaarinta. Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay marka ay dowladuhu samaysmaan oo dhaqaale ahaanna barwaaqoobaan, waxaa ka dhex bilaabma cudur la yidhaahdo hunguri. Si loo kordhiyo raaxada iyo tamashlaha, waxyaabihii raaxada ahaa ama kamaaliyaadka ahaa ayaa noqda kuwo lama huraan ah. Markaasna kharashaadka ayaa kordha, sicirkuna waxa uu ka bataa wax soo saarka. Halkaas ayay bulshadu ka bilowdaa in ay si tartiib tartiib ah u burburto. Si aanan hadalka kugu dheerayn, aan soo koobno. Ibnu Khalduun waxa uu runtii ahaa mid wakhtigiisii ka horreeyey dhinac walba. Tusaale ahaan, aragtida khuraafaadka ah ee sharaxaysay midabada dadka waxay ahayd mid midabtakoor ah. Waxay dhihi jireen dadka madow sababta ay u madow yihiin waa habaar rabbaani ah oo ka yimid khalad uu galay awowgood ay ku abtirsadaan. Ibnu Khalduun wuu buriyey aragtidaas, wuxuuna sharaxay kala duwanaanshaha midabka dadka. Wuxuu sheegay in sababtu ay tahay mid dabiici ah oo ku xiran u dhowaanshaha ama ka fogaanta dhulbaraha. Mar kasta oo ay kasii fog yihiin dhulbaraha, midabkoodu wuu sii caddaadaa. Mar kasta oo ay u sii dhow yihiin dhulbaraha, midabkoodu wuu sii madoobaadaa. Sababtoo ah waxay la kulmaan fallaaraha qorraxda ee tooska ah. Taasina xiriir lama laha awow la habaaray iyo cid kale toona. Wuxuu intaasi raaciyey in haddii bini'aadamku uu ka guuro waqooyi una guuro koonfur ama cagsigeeda, midabka faraciisu wuu isbeddelayaa si tartiib tartiib ah. Hadda waqooyiga aan ka hadlayna ma aha dalka aad joogtid waqooyigiisa iyo koonfurtiisa, waa waqooyiga adduunyada iyo koonfurta adduunyada. Saamaynta buugga hordhaca ee Ibnu Khalduun kuma koobnayn oo keliya aasaaska cilmiga bulshada, laakiin xeerarka iyo aragtiyada Ibnu Khalduun waxa ay ahaayeen aasaaska waxyaabo badan oo ka mid ah xeerarka cilmiga ah ee dhisay aragtiyo casri ah, ha ahaato siyaasadda, waxbarashada, dhaqaalaha iyo meelo kale. Dunidu way isbeddeshaa, boqortooyooyinkuna way dumaan, laakiin runta uu Ibnu Khalduun daahfuray weli waa mid taagan oo aan isbeddelin, isaga oo dhex jooga qalalaasihii qarnigii 14aad. Wuxuu nooga tegay khariirad aan ugu hagaagno fahamka bulshada bini'aadamka. Maanta marka aanu eegno dunidan casriga ah, waxaanu garowsanaynaa in casharadii uu ku dhigay buuggiisii hordhaca in ay yihiin kuwo mar kasta nuxur u leh aadanaha wakhti walba oo uu joogo. Ibnu Khalduun ma ahayn keliya nin taariikhda qora, wuxuu ahaa ninkii baray dunida in ay taariikhdu leedahay sharciyo, nidaam iyo xeerar ay ku socoto. Laga soo bilaabo falsafadiisa casabiyada ilaa falanqayntiisa dhaqaalaha. Aqoontiisu waxa ay ka gudubtay xuduudaha wakhtiga iyo goobta. Inkasta oo uu qarniyo ka hor geeriyooday, haddana muqadimadiisu waxa ay weli tahay muraayad aanu iska dhex aragno marka aanu rabno in aanu fahanno sida ay u dhashaan, u koraan, una dumaan ilbaxnimooyinku. Wuxuu ahaa aqoon-yahan dhab ah oo maskaxdiisu ay ka horreysay xilligii uu noolaa. Ibnu Khalduun wuxuu geeriyooday sanadku markii uu ahaa 1406dii miilaadiga oo ku beegan bishii Ramadaan sannadkii 808aad ee Hijriyada. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Qaahira ee dalka Masar, isaga oo da'diisu ay ahayd 73 sano. Waxaana lagu aasay meel ku dhow halka loo yaqaano Baab al Nasr oo ay ku yaalaan xabaalaha Suufiyada. Inkasta oo uu ku dhashay magaalada Tuunis, haddana 24kii sane ee ugu dambeeyey noloshiisa waxa uu ku qaatay dalka Masar, halkaas oo uu ka noqday garsoore sare iyo macallin weyn oo aqoon-yahano badan soo saaray. Ibnu Khalduun wuu dhintay, laakiin aqoontiisu waxa ay ku dhex nooshahay bog kasta oo laga barto cilmiga bulshada. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mowduucan. Tan iyo mowduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur Aways Aar. Nabaday, amaano Allah.